Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay. Sidaad u dhantihiin meel walba oo caalamka aad ka joogtaan? Walaashiin Xayaada idinle markale iyo kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada channelkayga. Maanta insha Allah video cusub ayaan idiin wadaa, idinla share gareyn doono quraacdii aan samaystay. Quraac aad u caafimaad badan, aadna u fudud insha Allah, waqti yarna kaa qaadanayso. Daawasho wacan. Maasha Allah, quraacda noocan ah waxaad ka helaysaa fiber aada u badan. Maasha Allah, waxaa ka buuxa fiberka. Maasha Allah, dadka caloosha taaganna aad ayay ugu wanaagsan tahay oo calool istaaga ka cabanaya. Sidoo kale caruurta yaryar aroortii hore haddii aad u sameyso, markay iskuulka sii aadayaan, aad ayay ugu wanaagsan tahay insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaad ka heleysaan quraacdan borotiino iyo vitamins badan insha Allah. Waa full fiber biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, daawasho wacan sidaan u sameeyey. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillaah. Haddana walaalahayga, digsi ayaan dabka soo saaray. Weli dabka kuma aana shidin, sidaa ila socda. Caana ayaan ku shubanayaa. Marka quraacdeena maanta qof walba qiyaastiisa inta uu karsanayo isaga ayaa garanaya. Marka just aniga always waxaan idinla wadaagaa waxyaabaha aan ka sameeyey cunada marka aan sameynayo, isku dardarka ama recipe-ga. Sidaa ila socda. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan kusoo shubay boorash ama oatmeal, hadba saad u taqaanaan insha Allah. Boorashka diyaarsan ee baakadaha lagu keeno waana idin tusayaa noocaan isticmaalayo biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga, sidaa ila socda. Boorashka noocan waaye walaalahayga, sidaad aragtaan. Xilwa ayaa la dhahaa. Kartoomada yaryar ama baakadahan ayaa lagu keenaa, waxaana ku qoran Shafaan Abyad haddii aad af Carabiga garanaysa insha Allah. Marka isagoo noocyo kalena wuu jiraa oo waxyaabo kale lagu keeno, baakada nooc kale ah. Marka aniga noocan ayaan isticmaalayaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kan, intan ayaan kariyey walaalahayga, sidaad arkayseenba intii aan digsiga ku shubayay. Baaquligan ayaan ku qiyaastay. Adiga waxa waaye koob iyo wax yar, koobka bakeeriga lagu cabo kan yar insha Allah iyo haafkiisa oo aada u yar. Marka insha Allah qof walba qiyaastiisa isagaa sameysan. Hadda walaalahayga, dabka ayuu ii saaran yahay boorashkeeni. Waxaan ku darsanayaa filfil ama black pepper insha Allah. Filfisha aad ayaan u jeclahay, aadna way u wanaagsan tahay dhanka caafimaadka maasha Allah. Taste aad u wanaagsanna way ku siinaysaa oo wax yar yacni dhadhan yar oo kulul ayay u yeelaysaa dheriga. Marka insha Allah markii aad mashaarida karsanaysid ama boorashada noocan oo kale ah, waxaa wanaagsan inaad ku darsatid. Aniga koley aad ayaan u jeclahay. Haddana cusbo yar ayaan ku daray ama milix, hadba saad u taqaanaan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Weli wuxuu ii saaran yahay dabka. Dabka waan ku shiday iminka insha Allah. Sonkor yar ayaan ku darsanayaa, 2 malqaacad oo malqaacada cunada ah mida yar ama qaandada cuntada mida yar, hadba saad u fahmeysaan walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah sonkortana waa 2 qaado, kuma aanan badin oo sonkor aada u badan uma baahni, mana rabo macaanka aadka u badan. Marka insha Allah waan isku walaaqeynaa walaalahayga, sidaad u jeedaan. Waan isdhexgelinayaa boorashkii, caanihii iyo waxyaabihii aan ku daray ee spiceska ahaa. Marka insha Allah walaalahayga, sidaa iila socda. Markay soo bislaatan waan idin tusayaa. Wax badan ma qaadanayo, just 5 minute ayaan ku karin doonaa insha Allah. Wuu iska diyaarsan yahay oo dab badan uma baahno. Marka sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah. Wuu soo yara adkaaday sidaad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah. Marba marka ka dambeyso uu sii karkaro, wuu soo adkaanayaa. Marka insha Allah adeeg aad u badanna aniga uma baahni oo yacni aad inuu iga sii adkaado ma doonayo insha Allah. Marka waxaan rabaa dhexdhexaad, adeegna ma rabo, jileec biyo biyo ahna ma rabo insha Allah. Marka waan idin tusi doonaa marka u dambeysay aan ka qaadayo sida uu yacni ii noqdo ama aan ka dhigo biidnillahi alkariim, haddaad ila socotaan. Marka insha Allah sidan ayaan u walaaqayaa. Dab badanna ma qaadato, sida yacni hore idinkugu soo sheegay, just 5 minute only waaye biidnillahi alkariim. Marka imika waxaan ku darsanayaa nus bakeeri oo caanihii ii haray oo aan markii hore ka reebay insha Allah. Sababta aan uga reebayna waxa waaye in aan yacni gadaal uga darsado ayaan doonayay insha Allah, oo waayo waana ogahay inuu yacni gadaal ka adkaanayo markii aan kariyo boorashka, oo semberi gadaal ayuu ka adkaanayaa. Marka insha Allah kiskis ayaan uga darsanayaa sidaad ujeedaan walaalahayga qaaliga ah. Sida hore idinkugu soo sheegayba, inuu aad iiga adkaada ma rabo biidnillah. Markuu qaboobaba oo yacni dabka aad ka qaadid, wuu fadhiisanayaa ama wuu adkaanayaa. Marka insha Allah sidaa ayaan rabay walaalahayga qaaliga ah. Hadda wax yar ayaan sugayaa biidnillahi alkariim, waana ka qaadi doonaa insha Allah 3 daqiiqo.
Markuu yacni hadda iisii saarno caanihii kale markii aan ku daray, 3 daqiiqo ayaan sugayaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka fadlan, haddii aad igu cusub tahay, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Please subscribe ii saara channelka, gambaleelkana furo markii aad subscribe saartid, si aad ula socotid waxyaabaha aan soo geliya, biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waan kasoo qaaday dharigii ama digsidii dabka waan kasoo qaaday ama sufriyada, insha Allah, hadba saad u taqaanaan. Marka iminka waan kasoo guranaynaa. Sidaad arkaysaan, laba baaquli yaryar ayaa halkan iigu diyaarsan oo aan rabo inaan ku rito, insha Allah. Quraacdeena maanta aad ayay u wacan tahay una wanaagsan tahay, maasha Allah. Aad ayaan yacni u jeclahay quraacda subaxii hore, early in the morning, haddii aad ku quraacatid, maasha Allah. Calooshana way ku socodsiinaysaa, power badanna waa ka heleysaa, maasha Allah. Oo cunadii horena yacni cunada dambe ee aad cuni doontidna appetite ayay ku siinaysaa oo appetite-ka ayay ku fureysaa, insha Allah. Walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, siiba caruurta yaryar ugu dadaala ayaan idin oran lahaa, insha Allah. Quraacyada noocan ah aad ayay ugu wanaagsan tahay. Maalin walba canjeero haddii aad u sameysid iyo yacni ama subag ama saliid aad ku siisid, wax wacan ma ahan, waa laga wanaagsan yahay, insha Allah. Waxyaabaha fiberka ku badan yahay hala siiyo caruurta, insha Allah. Cunooyinka yacni carbohydrate-ka ku badan tahay ha laga dhaafo, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, sidaa iila socda ayaan idin leeyahay. Haddana waan soo guranaynaa sidaad aragtaan. Waxyaabihii kale aan ku daraayana waad ila arki doontaa. Fruit noocyo kala duwan ah ayaa ii diyaarsan, waana idin tusi doonaa, insha Allah. Waa kana, walaalahayga, fruitkan waa afar nooc oo fruit ah, insha Allah, sidaad arkaysaan, iyo boorashkii halkan iigu diyaarsan. Waxaan kamid ah fruitka aan haysto cinab ama canab, muus iyo kiwi iyo sidoo kale strawberry, insha Allah. Afartaa nooc ayaan aniga jeclahay oo aan isticmaalayaa maanta. Fruit alla fruitkaa jeceshahay ayaad adiga ku isticmaali kartaa, insha Allah. Sidoo kale looska shiidan aniga maanta ma haysto, cafwan, waan ku darsadaa looska shiidan ee peanut butterka, aad ayuu u wanaagsan yahay isagana. Haddii aad haysatid, dhinac ka saara, insha Allah. Sidoo kale looska almond isagana oo yacni mirmiraha ah, haddii aad haysatid, isagana waad ku cuni kartaa, maasha Allah, oo yacni fruitka ayaa dhinac ka saaranaysaa. Marka insha Allah nooc walba oo fruit aad haysatid ayaad ku isticmaali kartaa, nooci marka adiga favoritekaada aad jeceshahay, insha Allah, use garee. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waan kusoo ridanayaa sidaad arkaysaan, insha Allah. Kii kale ayaan hadda ku ridayaa baaquligii kale. Marka insha Allah quraacdeena maanta waad arkaysaan, maasha Allah, si aadka ugu fudud tahay, yacni u fudud tahay misena healthyga u tahay, insha Allah. Subaxdii hore ayay quraacdan ku wanaagsan tahay inaad samaysatid. Sidoo kalena haddii aad casho ahaan habeenkii u samaysatid, waa casho yar oo aada u fudud, maasha Allah, oo calooshaadana culeys aan ka dhigeynin, oo yacni markaad cuntid aad ku seexan kareyso. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, labada waqtiba waad sameysan kareysaa, biidnillaah. Marka ma ahan wax oo subaxiyo keliya u go-an ama u qaas ah. Marka insha Allah sidaa iila socda, axbaabi. Haddana waxaan saaranayaa kiwigii. Marka sidaa ayaan kusoo dhamaystirayaa, biidnillahi alkariim. Waxaa ii dhiman wax yaroo yogurt ah ayaa dhinac kasoo saaran doonaa ugu dambeyntii. Waan ila arkaysaan sida ay kusoo baxdo, biidnillahi alkariim. Ila socdo wanaagsan. Ugu dambeyn haddana waxaan saaranaynaa, walaaley, sida hore idinkugu soo sheegay, wax yaroo yogurt ah ayaan ku darsanayaa. Waa strawberry yogurt, insha Allah. Haddii aad haysatid plain yogurtiga ayaa aada ugu fiican, kaas ayaa u wanaagsan caruurta markii aad siinaysid. Haddii aadan haysanna dhib ma lahan, kan ayaad ku siin kartaa oo flavorka leh, waa strawberry hadda kan, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ila socda ayaan idin leeyahay. Runtii iyo gabagabadii, walaalahayga qaaliga, waatan quraacdeena markii aan soo dhammaystiray, sidan ayay kusoo baxday. Very yummy waaye, maasha Allah, aad ayay u macaan badan tahay. Waxaan rajeynayaa markaa soo sameysataan inaad ka sheekeyn doontaan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Haddii aad tahay qof shaqeeyana, aad ayay kugu fiican tahay inaad sii cuntid quraacda noocan ah, caafimaadka leh, waxaana kuu dhimeynin, biidnillahi alkariim. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, haddaa fiideogeena maanta aad ka hesheen, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga kusoo biirtaan, subscribe-ka ii saartaan, insha Allah, si aad iila socotidna gambaleelka oo yacni geeska subscribe-ka ah furo. Markii aad subscribe saartid, gambaleelka ayaa kuusoo baxaya. Waxyar kadib gambaleelkaas ayaad yacni furanaysaa oo on ka dhigaysaa.
Hadhow video walba aan soo geliyo kusoo dhacaya insha Allah notificationka. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidoo kalena asxaabtiina la wadaaga oo usii share gareeya. Wixii ra'yi ama fikir ama su-aal ahna igu soo qoro ama igu reebo qeybta commentiga, insha Allah waan idinkaga soo jawaabayaa. Haddaad hore iila sii joogteenna, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Jasaaka Allahu kheyr, baaraka Allahu fiikum ayaan idin leeyahay sidaad u dhantihiin walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan idinku dhaafayaa iminkii haatanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.